Sheekadu waxay ku bilaabataa gabar magaceeda la yidhaahdo Gooriya oo ahayd gabar faqiir ah, waxayna deeq waxbarasho ka heshay dugsi ay dhigtaan dadka hodanka ah oo keliya. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo keligeed fasalka fadhida, ayaa gabar kale u timid oo weydiisay sababta ay halkaas keligeed u fadhido. Gooriya waxay u sheegtay inay neceb tahay la macaamilka ardayda hodanka ah iyo isweynaysiinta ka buuxda qolka. Gabadhan oo magaceeda la yidhaahdo Hana ayaa go'aansatay inay saaxiib la noqoto Gooriya, sidaas darteedna Gooriya waxay bilowday inay la wadaagto sheekooyinka ku saabsan dugsiga. Waxay u sheegtay Hana inay jirto ciyaar la yidhaahdo kaarka cas, halkaasoo qof kasta oo kaarkan hela loo kaxaynayo xarunta F4 oo lagu dhibaataynayo. Xilligaas arday ayaa helay kaarka. Gooriya iyo Hana waxay u ordeen inay arkaan dhibka ay kooxda F4 u geysanayaan qofkaas. Gooriya iyadoo aad u xanaaqsan ayaa ka qaylisay balakoonka, iyadoo F4 ugu yeertay koox xoog sheegato ah oo naxariis daran. Markay baxaysayna Reen oo ah xubinta afaraad ee F4 ayaa soo muuqday kadib markii uu maqlay hadalkeeda. Dhanka kale, Gooriya waxay u tagtay saaxiibadeed waxayna u sheegtay kooxda F4, taasoo horseeday inay internetka ka raadiyaan macluumaad ku saabsan iyaga. Tam wuxuu ahaa kii koowaad, hogaamiyaha kooxda, kan ugu xooga iyo hodansan dhammaantood, hooyadiisna waxay lahayd dugsiga oo dhan. Xubinta labaad waxay ahayd Kevin oo isna ka yimid qoys hodan ah oo leh shirkado badan. Kan saddexaad wuxuu ahaa MJ oo ahaa dhib badane sababtoo ah qoyskiisu waxay ahaayeen maafiyo caan ka ah magaalada. Kan afaraad wuxuu ahaa Reen oo isna hodan ahaa balse ka duwanaa kuwa kale, wuxuu necbaa xoog sheegashada wuxuuna ku raaxaysan jiray sawir gacmeedka. Maalintii xigtay Gooriya waxay ku jirtay makhaayad iyada iyo Hana markay si lama filaan ah cunto ugu daadisay kabaha Tam. Iyadoo cabsanaysa ayay ka codsatay inuu cafiyo. Tam isagoo isla weyn ayuu u sheegay inuu cafiyi doono, balse marka hore ay u baahan tahay inay nadiifiso kabihiisa. Gooriya oo xanaaqday ayaa u sheegtay inuu joojiyo hadalkaas oo kale. Tam ayaa markaas usoo dhawaaday wuxuuna si lama filaan ah ugu sheegay inuu la dhacsan yahay dhiiranideeda ka hor intaanu bixin. Gooriya waxay tagtay kabadhkeeda si ay usoo qaadato kaarka cas oo halkaas yaalay, balse waxay gashay dhibaato waxayna bilaabeen inay garaacaan. Markii dambe Gooriya waxay ku guulaysatay inay u baxsato balakoonka sare, balse waxay ku dhacday Reen oo isla markiiba ka caawiyey inay dhuumato. Reen ayaa si tartiib ah ugu sheegay inay taxadarto, kadibna wuu ka tegay. Kadib markii uu ka tegay, Gooriya waxay isweydiisay sababta uu u caawiyey, waxayna joogtay balakoonka dugsiga ilaa arday badan ay u yimaadeen inay dhibaan, balse mar kale Reen ayaa soo muuqday oo caawiyey. Markii Tam uu ogaaday wixii dhacay, aad buu u xanaaqay sababtoo ah uma uusan sheegin qofna in Gooriya la dhibo wakhtigaas oo dhan. MJ ayaa sharaxay inay u sameeyeen sababtoo ah waxay ahayd markii ugu horreysay ee gabar ay hesho kaarka, balse Tam oo caraysan ayaa u sheegay in hadda kadib Gooriya ay tahay cadowgiisa. Kadib markii uu Tam guriga tegay, hooyadiis ayaa canaanatay, iyadoo u sheegtay sida uu u maamuli doono shirkadahooda haddii uusan xitaa maamuli karin dugsiya. Dhanka kale, qoyska Gooriya waxay dareemeen in gabadhoodu ay ku jirto xaalad xun, waxayna go'aansadeen inay u iibiyaan kabo cusub, taasoo ka dhigtay mid aad u faraxsan. Maalintii xigtay ardayda ayaa ka qaatay kabaheedii hore, waxayna u keeneen Tam, kaasoo si naxariis darro ah u jarjaray kuna tuuray qashinka. Gooriya tii faqiirka ahayd ayaa u oyday kabaheeda, iyadoo murugaysan ayay soo qaadatay. Tamna wuu daawanayay isagoo la yaaban dabeecaddeeda. Markaasay Gooriya ku dhufatay Tam, iyadoo ku qaylinaysa inaysan u dulqaadan doonin waxyaabahaas oo kale mar dambe. Qof kastaa wuu ka naxay wixii dhacay, qofna wuu duubay. Kadib markii ugu horreysay noloshiisa la garaacay, Tam wuxuu afduubay Gooriya, balse markii ay gurigiisa keeneen waxay mariyeen qurxin, waxayna u keeneen Tam. Tam ayaa markaas u sheegay in qiimaha qurxinteedu ay tahay 5 milyan, sidoo kale wuxuu siiyey baabuur qiimihiisu yahay 10 milyan, isagoo ka codsaday inay isku muujiso dugsiga hortiisa iyadoo qof kastaa daawanayo, isagoo raba inay tidhaahdo isagaa garaacay. Si kastaba ha ahaatee, Gooriya oo ka naxday hadalkiisa ayaa wejiga kaga dhufatay, waxayna bilowday inay caaydo. Tam isagoo xanaaqsan ayaa weydiiyey waxa ay rabto, hadday tahay 10, 20 ama 30 milyan oo uu bixin karo, balse ka hor intaysan u jawaabin, hooyadiis ayaa timid oo ka kaxaysay dugsiga gebi ahaanba. Maalintii xigtay Gooriya waxay aragtay faallooyin xun oo laga qoray, taasoo ka dhigtay mid aad u xanaaqsan, waxayna tagtay balakoonka si ay u qayliso sidii caadada u ahayd. Reen ayaa soo baxay oo bilaabay inuu dejiyo, kadibna Gooriya ayaa u mahadcelisay, iyadoo u sheegtay inuu ka duwan yahay saaxiibadiis waayo mar walba wuu caawiyaa. Kadib Gooriya waxay ku laabatay shaqadeeda, waxayna u sheegtay saaxiibadeed inay dhab ahaan jeceshahay Reen, xitaa haddii uu qayb ka ahaa kooxda F4, wuxuu ahaa mid naxariis badan oo fudud in lala saaxiibo. Habeenkaas waxay la baxday Hana, taasoo ka raaligelinaysay inay Gooriya dhibaato gelisay, balse Gooriya waxay u sheegtay in saaxiibadeed ay caawiyaan iyo in kaleba. Kadib Gooriya waxay aragtay saaxiibkeed oo taagan oo eegaya boosto weyn, waxayna u sheegtay inay iyaduna jeceshahay moodelka caanka ah ee Meera, ayna rabto inay maalin uun noqoto sidaas oo kale. Kadib markii ay wadahadal fiican la yeelatay Reen, Gooriya waxay ku laabatay Hana si ay u aadaan guriga, iyadoo aan ogeyn in Tam uu daawanayay. Maalintii xigtay Hana aad ayay u naxday markay ku aragtay kaarka cas boorsadeeda, ardaydiina si degdeg ah ayay ugu geeyeen Tam. Tam wuxuu u sheegay inay timaha iska jarto, balse Gooriya ayaa ku qaylisay oo uu oroday dhankiisa. Tam isagoo isku kalsoon ayuu dhoola caddeeyey, wuxuuna Gooriya gacanta u geliyey mashiinkii, isagoo u sheegay inay iyadu timaha iska jarto beddelka Hana, ama uu rabay inay isku muujiso dadka hortooda. Balse Gooriya iyadoo dareemaysa xoog ayay diiday, waxayna soo qaadatay mashiinkii si ay iyadu timaha isaga jarto. Si kastaba ha ahaatee, sidii caadada ahayd Reen ayaa soo muuqday oo joojiyey bandhiga daqiiqadii ugu dambaysay, taasoo keentay in Tam uu aad u xanaaqo oo uu hungoobo isagoo dareemaya bahdila. Kadib koox gabar ah oo u muuqday inay neceb yihiin Gooriya ayaa u soo dhawaaday ka hor intaysan u tegin. Waxay u sheegeen inay aad ula dhacsan yihiin sida ay saaxiibteed u difaacday, waxayna ku casuumeen xaflad soo dhoweyn ah oo loo samaynayo moodelka caanka ah ee Meera oo ahayd Reen saaxiibtiis iyo qabanqaabiyaha munaasabadda. Dhanka kale, Gooriya ma rumaysan karin inay maanta ugu dambayntii arki doonto qofka ay la dhacsan tahay. Markay halkaas tagtay, gabdhihii waxay bilaabeen inay muujiyaan nebcaylkooda, iyagoo qof kasta u sheegay inay iska dhigayso inay neceb tahay Tam, balse ay meel walba ka raacdo, xitaa.
Xafladda. Gooriya way ka naxday sida ay u khiyaamayeen. Markaasay Tam iyo saaxiibadii soo galeen qolka. Markaasay Gooriya si degdeg ah ugu oroday bannaanka dhanka barkadda si aan loo arkin, balse gabdhihii ayaa ka daba yimid, waxayna cunto ku daadiyeen dharkeedii. Markaas ayuu Tam arkay wixii dhacay, aad buuna u xanaaqay. Isagoo raba inuu canaanto ayaa Reen yimid oo ka caawiyey Gooriya inay dharkeeda nadiifiso. Waxaa la yaabka lahaa waxay ahayd in Meera ay difaacday Gooriya oo ay gabdhihii ku tuurtay biyaha dhexdiisa. Kadib waxay kaxaysay Gooriya si ay u siiso dhar cusub, iyadoo u sheegtay in Reen uu wax badan uga sheegay iyada. Gooriya waxay hor istaagtay qof kasta iyadoo si qurux badan u dhar qabta, waxayna ka dhigtay qof kasta oo qolka ku jiray mid la dhacsan quruxdeeda, xitaa Tam uu la yaabay. Kadib Reen ayaa u soo dhawaaday Gooriya si ay u dheeshaan, balse Tam oo xanaaqsan ayaa joojiyey, isagoo ku qaylinaya inay tahay cadowgiisa ayna khalad tahay inay xafladiisa timaado. Reen ayaa markaas la dagaalamay Tam in muddo ah si uu u kala geeyo. Gooriyana waxay iska riixday Tam, balse maadaama ay isku dhaceen, waxay si lama filaan ah u dhunkatay isaga, taasoo ka naxisay oo ay kaga tagtay xafladii oo dhan. Kadib dhacdadaas, Tam wuxuu sii waday inuu ka fikiro wixii dhacay, wuxuuna si hoose naftiisa ugu qirtay inay ka duwan tahay gabdhaha kale uuna dareen u qabo iyada, gaar ahaan maadaama ay usoo oroday dhankiisa. Dhanka kale, Gooriya waxay tagtay guriga Reen si ay usoo celiso dharkii Meera, balse waxay maqashay Reen oo ku doodaya inuu jecel yahay Meera uuna rabo inay soo laabato. Gooriya waxay dareentay culays, waxayna ka tagtay goobtii iyadoo ooyeysa. Kadib Tam wuxuu bilaabay inuu Gooriya meel walba ka raaco, wuxuu xitaa u iibiyey bas dugsi si ay keligood u wada joogaan, balse Gooriya way la murantay wayna ka tagtay. Kadib gabar qurux badan ayaa u timid oo u sheegtay Gooriya inay tahay Tam walaashiis. Kadibna waxay Gooriya u kaxaysay dhanka Tam. Iyadoo dugsiga joogta, Gooriya waxay u murugaysnayd Reen oo isna kasii murugaysnaa Meera. Waxay u tagtay Reen waxayna ka codsatay inuusan bixin, balse Meera way diiday codsigeeda. Kadib markii Gooriya ay baxday, waxay la kulantay Reen kaasoo si xanaaqsan u canaanaday iyada oo u sheegay sababta ay Meera wax u barayso. Gooriya ayaa dib ugu qaylisay haddii Reen uu dhab ahaan danaynayo inuu joojiyo oo uu kusoo laabto iyada. Kadib waxay ahayd wakhtigii ay Meera safari lahayd. Kooxda F4 iyo Gooriya waxay u yimaadeen inay sagootiyaan. Reenna wuxuu usoo dhawaaday Gooriya isagoo u sheegay inuu ka fikiray wixii ay tiri, haddana uu rabo inuu Meera la safro. Kadib markii uu u mahadceliyey, wuxuu ka dhunkaday madaxa, taasoo ka dhigtay Tam inuu dareemo hinaase markii ugu horreysay, maadaama gabadhii uu jeclaa ay u dhowaanaysay nin kale. Tam ayaa markaas gorgortan la galay Reen ka hor intaanu safrin. Kadib waxaan aragnaa Tam oo weydiinaya walaashiis sida uu ugu dhowaan karo Gooriya. Walaashiisna waxay u sheegtay inuusan xishoon oo uu dareenkiisa u sheego Gooriya. Tam ayaa kasoo muuqday telefishinka bannaanka makhaayadda isagoo ka codsanaya Gooriya inay bannaanka usoo baxdo isaga. Gooriya ma rumaysan oo waxay u malaysay inuu dhibi doono sidii caadada u ahayd. Maalintii ayaa timid markii Tam uu ka codsaday inay bannaanka usoo baxdo, balse waxay isweydiisay waxaa dhici doona haddii Tam uu dhab ahaan sugayo. Waxay si degdeg ah u tagtay goobtii uu xusay, waxayna u timid isagoo halkaas joogay muddo dheer. Tam ayaa ku qayliyey isagoo leh weligiis qofna uma sugin sida tan. Waxay u murmeen sidii caadada u ahayd, balse kadib rabshado yar, Gooriya waxay Tam gacanta u gelisay qalabka timaha lagu qalajiyo si ay timaha ugu qalajiso. Markuu ogaaday inay dhab ka tahayna, isla markiiba madaxa ayuu ka saaray. Gooriya waxay dareentay inuu u muuqdo mid ka qurux badan sidii hore, waxayna aragtay dabeecadiisa carruurnimo iyo ciyaar jacaylka, taasoo aysan weligeed ku arkin muddadii ay dugsiga joogeen. Kadib Tam wuxuu Gooriya geeyey makhaayad, balse waxay ogaatay in cuntadu ay aad u qaali tahay, markaasay ka labalabaysay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u sheegtay inuu gaajaysan yahay uuna bixin doono. Waxa la yaab leh waxay ahayd inay labadooduba ku dhex xayirmeen makhaayadda. Kadib Tam wuxuu bilaabay inuu dareemo daciifnimo oo uu bukay, sababtoo ah wuxuu sugayay roobka. Tani waxay ka dhigtay Gooriya inay si fiican u daryeesho, waxayna u sheegtay inuu baajiyo kaarkiisa cas. Kadib markii Tam uu dareemay daal, wuu gamay. Maalintii xigtay, gabadh ka mid ah shaqaalaha ayaa albaabka u furtay Tam iyo Gooriya si ay si degdeg ah ugu baxaan. Kadib Tam wuxuu Gooriya geeyey guriga, wuxuuna u sheegay inay mar kale bixi doonaan, balse Gooriya way diiday. Markii Gooriya ay guriga ku laabatay, waxay ogaatay in dad dayn ku leh ay rabaan inay gurigooda la wareegaan, sababtoo ah aabaheed ayaa lacag badan ka soo amaahday. Gooriya waxay go'aansatay inay u tagto qofka daynta bixiya oo lahaa hotel weyn oo xafladaha lagu qabto. Waxay u sheegtay inay bixin doonto qayb ka mid ah daynta, balse ninkii wuxuu u sheegtay inay tahay inay ka shaqayso naadiga ilaa ay ka bixinayso, isagoo u xaqiijiyey inaan qofna dhib u geysan doonin. Si kastaba ha ahaatee, isla markiiba mid ka mid ah macaamiishii ayaa isku dayey, markaasay Gooriya si degdeg ah isaga riixday oo u sheegtay ninkii waardiyaha ahaa inay shaqada ka tegayso ayna lacagta u keeni doonto sida ugu dhaqsaha badan. Maalintii xigtay, iyadoo dugsiga joogta, muuqaal ku saabsan Tam oo Gooriya guriga u geynaya ayaa si weyn ugu faafay internetka. Tani waxay keentay in xanta ay magaalada ku faafto inay xiriir leeyihiin. Gooriya waxay isku dayday inay beeniso, balse Tam isla markiiba wuxuu soo istaagay qof kasta hortiisa. Wuxuu sheegay inay run tahay inay xiriir leeyihiin, wuxuuna sidoo kale joojiyey kaarkii cas sidii uu ballan qaaday ka hor. Habeenkaas Tam wuxuu booqasho ugu tegay guriga Gooriya, balse aabaheed ayaa canaanaday joogistiisa xilli dambe. Si kastaba ha ahaatee, markii uu ogaaday magaca Tam oo uu u aqoonsaday inuu yahay ninkii qof kasta ku arkay telefishinka, si diiran ayuu guriga ugu soo dhoweeyey. Waxay u diyaariyeen cunto gaar ah. Markii ugu horreysay noloshiisana, Tam wuxuu dareemay naxariista qoyskan, wadnihiisuna wuxuu u garaacayay Gooriya. Markii ay bannaanka u baxeen, Gooriya waxay weydiisay sababta uu u yimid, wuxuuna u sheegtay inuu ogaaday inay xanuunsan tahay uuna u keenay dawo. Sidii caadada u ahayd ayay bilaabeen inay murmaan, balse albaabkii ayaa jabay oo Gooriya waxay ku dhowaatay inay dhacdo, balse Tam ayaa qabtay, taasoo ka dhigtay inay xishooto oo ay u sheegtay inuu iska daayo. Maalintii xigtay, Gooriya waxay la yaabtay markay aragtay sawirada nafteeda oo la wareegayo iyadoo ku jirta naadi. Tam ayaa u yimid isagoo u muuqda mid naxsan, wuxuuna weydiisay sida ay tani u dhacday. Gooriya waxay isku dayday inay tidhaahdo sawirada waa la farsameeyey, balse aakhirkii waxay qiratay runta. Waxay u sheegtay Tam inuu dhegaysto, balse wuxuu muujiyey la yaab inay tahay gabar caqli yar oo intaas leh. MJ iyo Kevin waxay isku dayayeen inay ogaadaan.
Qofka soo dhigay sawirada, halka Tam uu dareemayay isku dar murugo iyo xanaaq ah. Naadiga dhexdiisa, Hana waxay sidoo kale joogtay naadiga, waxayna Tam u keentay cabitaan kiniin lagu daray. Tam isla markiiba wuxuu qaatay koobkii, Hanana waxay noqotay sidii ay rabtay, iyadoo usoo dhowaanaysa. Isla markaas Kevin wuxuu tagay naadigii ay Gooriya caadiyan ku sugnaan jirtay. Markii milkiilihii naadiga uu ogaaday in Tam uu qayb ka yahay F4, wuxuu ku qanciyey Hana inay iyadu tahay qofkii sawirada qaaday. Isla maalintaas Hana waxay joogtay qol hotel ah oo Tam isna uu u dhowaa, iyadoo iska indhatiraysa wicitaanada saaxiibadeed ee kusoo dhacayay taleefankeeda. Markaasay fariin u dirtay saaxiibadeed iyadoo u sheegaysa inay mar kale dhibaan Gooriya. Subaxdii dambe Gooriya waxay la yaabtay markay aragtay in ardaydu mar kale dhibayaan, waxayna isticmaalayeen mootada saaxiibteed. Dhanka kale, markii Tam uu soo toosay, wuxuu arkay Hana oo isku dayaysa inay isaga la baxdo, balse wuxuu weydiiyey sababta ay tan u samaynayso, inkastoo ay ogaatay inuu jecel yahay saaxiibteed Gooriya. Waxay u sheegtay inaan qofna weligii u danayn sidii Gooriya oo kale, sababtaas darteedna waxay sheegtay in dareenkeeda isaga u qabto uu yahay mid sax ah, iyadoo leh waxay ahaayeen isku fasal ilaa carruurnimadii ayna jeclayd muddo dheer, balse uusan weligiis dareemin sababtoo ah ma aysan qurux badnayn. Sidaas darteed waxay soo martay qalliin qurxin ah si ay u qurux badnaato, waxayna u soo wareegtay dugsigiisa si ay ugu dhowaato, balse Gooriya ayaa burburisay dhammaan qorshaheedii. Waxay sidoo kale u sheegtay inay ka dhigtay aabaheed inuu ka jaro aabaha Gooriya, sababtoo ah waxay mar u tustay sawirada Gooriya ee naadiga. Inkasta oo uu weli ka fikirayo Gooriya, Tam oo xanaaqsan ayaa u sheegay Hana inuu wax walba u sameeyey sababtoo ah wuxuu u jecel yahay si qoto dheer. Kadib wuxuu ka raaligeliyey Hana wixii uu horay u sameeyey, balse xilligaas aad buu u jeclaa Gooriya, ayna marnaba noqon karin sidii Gooriya oo kale wax kasta oo ay samayso. Hana ayaa qaylisay, waxayna isku dayday inay wejiga iska xoqdo, balse Tam ayaa gacanta ka qabtay si uu uga ilaaliyo inay nafteeda dhibto. Wuxuu sidoo kale u sheegtay inay diiradda saarto nolosheeda oo ay isjeclaato beddelkii ay isku dayi lahayd inay nafteeda dhibto. Isagoo ku laabanaya Gooriya, ardaydu waxay gubeen mootadii saaxiibteed iyagoon danaynayn ooyinteeda caawinaad doonka ahayd. Xitaa gabadhii horay u nebcayd ayaa bilowday inay u naxdo, iyadoo garowsatay in xaaladdu ay aad u fogaatay. Kadib markii mid ka mid ah ardayda uu isku dayay inuu garaaco, Tam ayaa gacanta ka qabtay oo dib u garaacay. Kadib isagoo haya gacmaha Gooriya ayuu raaligelin ka bixiyey inuu awoodi waayey inuu difaaco, taasoo keentay in Gooriya ay bilowdo ooyin aad u xoogan. Kadib Tam wuxuu Gooriya geeyey gurigiisa, wuxuuna bilaabay inuu daweeyo dhaawaceeda. Kadibna wuxuu u qirtay jacaylkiisa, wuxuuna u sheegtay inay tahay gabadhii ugu horreysay ee wadnihiisa soo jiidata noloshiisa oo dhan. Kadib Tam wuxuu weydiiyey inay u ogolaanayso inuu noqdo saaxiibkeed. Gooriya oo nushurud ahayd ayaa madaxa ruuxday, Tamna wuxuu u maleeyey inay ogolaatay, isagoo dareemay farxad aad u weyn. Maalintii xigtay Gooriya waxay soo toostay iyadoo u timid Tam oo u keenay dhar cusub iyo dhowr mooto oo ay kala doorato. Gooriya islamarkiiba way u yeertay, waxayna u sheegtay inaysan waxba rabin, balse Tam wuxuu ku adkaystay inuu tan u samaynayo si uu u ciqaabo ardaydii dhibtay, balse ay tahay inay mootada qaadato, waayo saaxiibteed ayaa lahayd oo raba inay dib u hesho. Kadib markii Gooriya ay dugsiga tagtay, waxay horteeda ku aragtay Hana, waxayna u sheegtay inaysan weligeed cafiyi doonin wixii ay samaysay, iyadoo u rajaysay farxad dugsiga cusub ee ay u wareegayso. Balse Hana iyadoo aan u jawaabin ayay iska tagtay. Kadib Gooriya waxay heshay fariin ay uga tagtay oo ay ku muujinayso qoomamadeeda ku aadan ficiladeeda, sidaas darteed waxay bilowday inay ooydo. Balse muddo kadib Tam ayaa soo muuqday, wuxuuna ugu dhawaaqay dugsiga oo dhan in qof kasta oo u dhowaada saaxiibtiis Gooriya la ciqaabi doono. Gooriya way la yaabtay, waxayna weydiisay goorta ay noqotay saaxiibtiis, taasoo Tam uu ugu jawaabay inuu shalay weydiiyey inay saaxiibtiis noqoto, balse Gooriya waxay u sheegtay inay keliya huruday ayna xasuusan waxaas oo dhan. Waxay bilaabeen inay murmaan, balse wadahadalkoodii waxaa dhex galay imaatinka Reen oo hadda kasoo laabtay safar gaaban. Tam wuxuu u sheegtay Reen in Gooriya ay noqotay saaxiibtiis, Reenna aad buu ugu farxay iyaga. Kadib Tam wuxuu.